Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 18-ka bisha Janawari sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobada aynu ku eegi doonna haddii Allaha awoodda leh u raali ka noqdo waxaa ka mid a mucjizo lagu arkay magaalada Harta Sheekh ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxay tahay mucjisadan? Barnaamijkeenna ayaanu ku falanqeyn doonaa. Xiisadda xiriirka Imaaraadka iyo Mareykanka oo xilligan ka turjumaysa isbeddel juquraafiyadeed ee ka jira dunida Carabta. Dalalka Carabta markan ma waxa ay u ruqaansan doonaan dhanka Shiinaha? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Mar kale soo dhowaada daawadayaal. Waa hagaag daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horreeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Maamulka magaalada Harta Sheekh ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dhibaato ba'ani ay ka jirto deegaankaasi, uuna ku hayo dab magaaladaasi si joogto ah uga kacaya, ayna garanaynin waxa kicinaya. Toddobaadkan gudihii waxaa la sheegayaa in magaaladaasi oo ganacsiga xudunta u ah saddex jeer uu dab ka kacay, dhibaatadana uu gaarsiiyey qoysas danyara. Duqa magaalada Harta Sheekh Mukhtaar Xasan Aadan ayaa sheegaya in kadib markii baaritaanka ay ku sameeyeen ay usoo baxday arrintan inay ka weyn tahay wax bini'aadam uu sameeyo oo wax kale ay meesha ku jiraan. Waxa uu yidhi: "Gubashada iminka muddo toddobaad ah ayay nagu bilaabantay, waxaana markii hore gubtay laba guri, innaga oo u arkaynay gubashadii iska caadiga ahayd. Haddana habeenkii uu Jimcaha soo galayay ayuu dabka caadi u bilowday, ilaa haddana waa uu socdaa. Maalintii ugu yaraan saddex guri ayaa gubanaysa. Maanta ugu dambeysay laba guri ayaanu daminay, markii saddexaadna waxaan bakhtiinay caleen oloshay. Ilaa haatanna gubashada waxay maraysaa 12 guri toddobaad gudihiis oo keliya," ayuu yidhi Mukhtaar Xasan. Haddaba maxay tahay sababta ay guryaha u gubanayaan? Duqa magaalada waxa uu sheegay in kadib markii ay baaritaano sameeyeen ay ogaadeen in dabka sababta dhabta ah aysan garanayn, balse ay u malaynayaan in uu sixir yahay. Waxa uu sheegay in dadka guryahaasi gubtay ku sugnaa ay u sheegeen in dabka marka hore la arkayey iyada oo barkimaha iyo firaashada gubanayaan, isaga oona mar kale yidhi: "Dadka waxay kuu sheegayaan inay arkayaan oo keliya un barkimaha, firaashada iyo sidoo kale shandadaha oo ololaya, iyadoo aan guriga yaalin wax dabah, leerkana dansan yahay. Arrimahan markaan usii kuurgalnay oo aan baaritaan dheeraada sameynay ayaa waxaa dhacday in marna loogu yeeray inaan aragno furaash gubanaya, ayaa waxaan aragnay cawdii na garab taalay oo ololaysa. Dhacdooyinka aadka inooga yaabiyey waxaa ka mid ah inaan aragnay guri uu sideed jeer dab ka kacay. Markii dadkii deganaa iyo qaraabadii ay yaabeen ayaa gabadhii deganeed guriga kooma gashay, kadibna abtigeed ayaa meel mii ah u qaaday." Duqa magaalada ayaa sheegay in dhacdo tan la mid ah ay la kulmeen sanadkii hore xilligan oo kale, "Waxaana ku darnay balaayooyinka wareegaya ee musiibooyinka ah," ayuu yidhi. "Dhacdadan shir baanu galnay oo ka mid yihiin culimada iyo odayaasha deegaanka, waxaana inoo soo baxday in arrintan Qur'aan lagu eego oo magaalada lagu akhriyo, inkastoo weli ay dadku u istaagin, laakiin innagu waxaan dhaafi weynay in waxani ay sixir yihiin oo magaalada lagu xiray, maadaama sanadkii hore xilligan oo kale dabka noocan ah uu jiray." Duqa magaalada Harta Sheekh Mukhtaar Xasan Aadan ayaa sidoo kale sheegay in haatan dabkii la baktiyey oo ay u istaageen shaqaalaha waaxda dabdamiska 24-ka saacadoodna. Waxa uu sheegay in ay heegan yihiin si ay uga hortagaan dabka inuu meelo kale ku faafo. Waxa uu tilmaamay in haatan ay ku howlan yihiin sidii culammada Soomaaliyeed ay u kaashan lahaayeen meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan kuwa xagga sixirka takhasuska u leh, oo ay lambaradooda u heli lahaayeen. Kadibna waxa ay sheegeen in magaalada ay ugu yeeri doonaan si loo caawiyo. Magaalada hadda Qur-aanka waa la saaray, waxaana tahliil loo qeybiyey magaalada. Sidoo kale masaajidada ayaa laga iclaamiyey in guryaha Qur'aan lagu akhriyo oo sameecadaha kor loo qaado. Sidoo kale ardayda xaafidul Qur'aanka ah ayaa la isugu keenay oo akhrisay, kadibna tahliishii ay tufeen ayaa dadka loo qeybiyey, ayuu yidhi Sheekh Ismaaciil Axmed oo ka mid ah culimada magaalada. Sheekha ayaa sheegaya in sixirka, jinka iyo wixii la halmaala Qur'aanka lagu daweeyo. Masaajidada ayaan sidoo kale ka bilownay qanuud iyo duco si aanan musiibadan uga badbaadno, sababtoo ah kolka ay musiibada dhacdo dhanka Alle ayaa loo cararaa. Dadka deegaanka ayaa walaac xoogan arrintan ka muujinaya, waxaana ay ka baqanayaan in ay kusoo faafaan dabkan deegaano kale ama xaafadaha kale ee magaalada Harta Sheekh.
Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee komitiga inoogu rab. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya. Markana bal aynu eegno Carabta iyo xilligan orodka iyo kala cararka ay ugu jiraan dhanka Shiinaha mar haddii Maraykanku uu deeriyey. Weerarkii ay shalay Xuutiyiinta Yemen ku qaadeen Abu Dhabi waxa uu muujiyey xiisadda xiriirka sii xumaanaya ee Washington iyo Abu Dhabi. Imaaraadka ayaa maalmahan waday jaangoynta siyaasadooda arrimaha dibadda si ay u abuuraan xiriir cusub oo ka baxsan hooska saameynta Maraykanka. Kadib markii uu Maraykanku yareeyey saameyntiisa muddada dheer soo jirtay ee Bariga Dhexe, islamarkaasina uu nidaamyadiisii difaaca hawada inta badan kala baxay wadamada Khaliijka sida Sacuudi Carabiya, Baxreyn, Jordan iyo dalal kale, una jihaystay inuu ka hortago isballaarinta Shiinaha, ayay qaar ka mid a wadamadan Khaliijka waxa ay dareemeen cabsi iyo walaac xoogan, maadaama rafiiqoodii muddada dheer ay isku haleynayeen uu meel cidla ah kaga dhaqaaqay, xilli Tehraan oo cadow soo jireenah ay yihiin ay kusii dhowaanayso inay samaysato hubka wax gumaada ee nukleerka. Cabsidaas iyo walwalkaasi dalalka Khaliijka waxay ku qasabtay in ay raadsadaan xulafo cusub oo la isku haleyn karo, waxayna dareemeen in Shiinaha uu u bedeli karo booskii Maraykanka, maadaama uu yahay awoodda hadda soo baxaysa ee u muuqata inay bedeli doonto Maraykanka. Sidoo kalena toddobaadkii hore ayay ahayd markii qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka ay daabaceen in Shiinuhu Sacuudiga u dhisayo warshado sameeya gantaalada balastiga ah ee qaaradda isaga kala goosha, xilli lasoo bandhigay qaar ka mid ah sawiro lagu qaaday dayax gacmeedka. Dhaqdhaqaaqyadaasi oo dhan waxa ay bannaanka keeneen in inta badan wadamadii ugu awoodda badnaa Khaliijka, muddo dheerna xulafo la ah Maraykanka, ay hadda u jeesteen dhanka Beijing. Taasna ma ahan mid u cuntanta Washington oo markii horeba saaxiibadeed u cidleysay inay ka hortagto saameynta iyo sidoo kale isballaarinta Shiinaha. Laakiin Beijing ayaa usoo dabamartay gurigii uu muddada dheer deganaa Maraykanka. Dhinaca kalena, waxyaabaha sii xumeynaya xiriirka Abu Dhabi iyo Washington ayaa waxa ugu weyn in xukuumadda Biden ee dhowaan la wareegtay talada Aqalka Cad ay markaasi kansashay heshiis hub ah oo Imaaraadku ku iibsan lahaa adduun dhan 23 bilyan oo dollar. Heshiiskan ayaa markii ugu horeysay waxaa ansixiyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo qayb ka ah hindisaha nabadda ee Carabta, taasoo keentay in Imaaraadku uu caadi ka dhigo xiriirkii ula lahaa Israa'iil. Taas beddelkeedana Imaaraadka laga iibiyey 50 diyaaradood oo F-35 ah oo ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee jiilkan. Maamulka Biden ayaa sii waday heshiiskan kadib markii uu ballan qaaday in uu xaqiijinayo damaanad qaadyada muhiimka ah, sida ilaalinta shabakadda isgaarsiinta cusub ee Shiinaha Huawei 5G oo Imaaraadka ku rakibay shabakadihiisa. Imaaraadka wuxuu sheegay inay meesha ka saarayaan oo keliya qalabka Huawei haddii la siiyo bedelaad siman oo la isku halleyn karo. Ilo ku dhow arrintan ayaa u sheegaya warbaahinta in Abu Dhabi ay aad uga xumaatay iskudayga Washington ee ah in ay ku soo rogto xanimaadyo dheeraad ah iyo sidoo kale shuruudo adag in Imaaraadka lagu wareejiyo diyaaradaha F-35. Shuruudahaas ayaa ku kalifa Imaaraadka inay joojiyaan wadahadallada. Xiisadda sii kordheysa ee u dhexeysa Imaaraadka iyo Maraykanka ayaa tilmaamaysa in waa cusub uu ka curtay dunida Carabta, iyadoo Washington ay u weecisay dareenkeeda iyo kheyraadkeeda si ay ula dagaalanto Shiinaha. Isku sii ballaarinta Aasiya, kabixitaanka degdega ahaa ee Afghanistan ayaa tusaalihii ugu dambeeyey ahaa. Sidaasi darteedna hogaamiyaasha Khaliijka waxay aaminsan yihiin inaysan mar dambe isku halayn karin Maraykanka oo hadda dhabarka aadiyay, taasoo keentay inay damcaan iskaashi cusub oo lagu buuxiyo booska bannaan. Balse tallaabada Washington waxaa si la yaab leh uga faa'iidaystay Shiinaha oo qorshihiisa Imaaraadku qayb ay ka yihiin. Dhanka kalena, bishii Agost ee lasoo dhaafay, Shiinuhu wuxuu ku dhawaaqay in uu gacan ka geysan doono ballaarinta barnaamijka nukleerka ee Sacuudi Carabiya, taasoo keentay in saraakiisha Maraykanka ay uga digaan saaxiibadooda ammaanka inay siiyaan Beijing saldhig military nooc walba uu ahaado. Warbixin ka soo baxday Pentagonka 2020-kii ayaa sidoo kale sheegtay in Shiinuhu uu muddo dheer isku dayayay inuu Imaaraadka ka samaysto saldhig military oo cusub oo ciidamada badda ah. Dhanka kalena, saameynta Maraykanka waa ay sii yaraanaysaa marka loo eego xulafada la yaqaan. Maalmo ka hor inta aan la joojin wadahadallada ku saabsan iibinta F-35, Abu Dhabi waxa ay qalinka ku dugtay heshiis hub ah oo ku kacaya 19 bilyan oo dollar, waxayna heshiiskani la gashay Faransiiska. Tallaabadani ayay khubaradu u arkeen mid xoojinaysa iskaashiga dhaqaale iyo siyaasadeed ee qotada dheer ee u dhexeeya labada dal ee isku aragtida ah kana ah arrimaha gobolka. Dhinaca kalena, Israa'iil oo ay Imaaraadku cadow wadaag yihiin Iiraan ayaa waayadii dambe horumar xoogan ka sameysay xiriirka ay la leedahay Abu Dhabi, iyadoo labada dhinacna ay isdhaafsadeen heshiisyo dhinaca dhaqaalaha, militariga iyo sirdoonkuba ku saabsan.
Runtii xiriirkan laba geesoodka ahi waxa uu ka dhashay aragti wadaag ah oo lagaga hortagayo Iiraan, taas oo labada dowladoodba ay u arkaan khatar jirta. Si ka duwan Maraykanka, Israa'iil waxay muujisay inay awood u adeegsan doonto si ay u hubiso Iiraan iyo xulafadeeda, taas oo ka dhigaysa Yuhuudda mid soo jiidasho leh oo dhinaca ammaanka ah ee Imaaraadka iyo waddamada kale ee Khaliijka. Inkasta oo ay samaysatay saaxiibo cusub iyo sidoo kale la howlgalayaal, Imaaraadku kama go'i doono Maraykanka. Labada wadan waxa ay sii wadi doonaan iskaashiga feelal aad u tiro badan, waxayna Abu Dhabi weli tixgelin doontaa iibsashada hubka Maraykanka mustaqbalka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi.